Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada wararka falanqeynta warbixinada iyo dhacdooyinka aynu baahino. Waxyaabaha aad daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey khasaaro dhimasho oo jirta dagaal beeleed sababay ka oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan soo gudbin doonaa dagaal beeleedyada oo dib ugu soo laabanaya qeybo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe xilli dhowaanahan heshiise lakala dhexdhigay beeladega gobolkaasi. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalligu ka noqdo daawadayaal saaxiibayaal. Sidoo kale barnaamijkan waxyaabahan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyin dhowr ayuu qaaday xilli eedeemo musuq maasuq markaasi lagu eedeynayo dowladiisu. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalligu ka noqdo. Booliiska Soomaaliyana jawaabo ayay ka bixiyeen dhacdooyin ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan, soo dhawaada. Legareeya, shargareeya oo la wadaaga saaxiibadiina. Qaybta hoosan aragtidiina waxay idinla tahay noo dhaafa. Markale kulan wacan oo wanaagsan ayaana hawdeedii ka leenahay daawadayaal saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno barnaamijkan, wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa xilli uu markaasi jiro khasaare kala duwan oo lasoo tabinayo oo ku gadaaman dagaal ka dhacay gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, kaasi oo ah dagaal beeleed. Ilaa iyo 30 qof dad gaaraya ayay waxyeelo soo gaartay sida la warinayo. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in maanta xaalad kacsanaan ah laga dareemayo deegaano ka tirsan gobolkaasi oo ay shalay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed ka ah oo sababay dhimasho iyo dhaawac aada u badan. Dagaalkan oo dib uga qarxay sida la sheegay inta u dhexeysa deegaanada Burshiiq iyo Biyo Cadde ayaa u dhexeeyey beelaha Cabdilla Caroone iyo Habar Nugaal, kuwaasi oo iska dilay dad badan sida laga dhawaajiyey. Wararku waxay sheegayaan in dagaalkii ugu xumaa uu shalay dhexmaray labada dhinac, kaasi oo soo gaaray ilaa gelinkii dambe, waxaana sii kordhaya khasaaraha dhimasho ee soo gaaray oo ku dhawaad 30 qof oo labada dhinac ah, sida ay sheegeen ilo wareedyo xilkasa. Dadka dhintay waxaa ka mid ah haween iyo caruur, sida ay sheegeen ilo dadka deegaanka ah oo u waramay warbaahinta maxalliga ah ama warbaahinta gudaha ah. Xaaladda ayaa lagu waramayaa inay weli kacsan tahay, waxaana deegaanada lagu dagaalamay gaaray gurmadyo hor leh, taas oo sii horin karta dagaalka kasoo cusboonaaday bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay madaxda Hirshabelle iyo saraakiisha ciidamada dowladda oo ku aadan dagaalkaasi khasaaraha badan dhaliyey. Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa marar badan kusoo laablaabtay dagaal beeleedyada, waxaana dhaqangeli waayey heshiisyo nabadeed oo la kala dhigay beelaha ku dagaalama halkaasi. Haddii aynu markaasi dagaal beeleedyadaasi soo laablaabtay intaasi aan kaga gudubnana, booliiska Soomaaliya dhacdooyin ayay ka hadleen. Waxay markaasi booliiska Soomaaliya ay ka hadleen oo ay faahfaahino ka bixiyeen dhacdooyin ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa howlgal gaara ka sameeyey, kuwaasi oo ay markaasi kaga jawaabayeen arrimo la xiriira falal degdeg ahaa, iyagoo jawaabo degdega ka bixinaya falal markaasi ka dhacay degmada Hiliwaa, kuwaasi oo geystay burcad hubeysan oo watay mooto bajaaj. Booliiska ayaa gacanta ku dhigay sida la sheegay kooxdan oo taleefoonno badan ku dhacday gudaha degmadaasi gobolka Banaadir, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay taliska booliiska qeybta gobolka Banaadir. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo gacanta kusoo dhigay koox burcad ah oo taleefoonno ka dhacay dad rayid ah taariikhdu markay ahayd 13-ka bisha shanaad abbaara 7:30 aroornimo ayaa waxaa muwaadin Soomaaliyeed lagala dhacay telefoonka gacanta degmada Hiliwaa, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay booliiska Soomaaliya. Soo qabashada raggan burcadda ah ayaa timid kadib xiriir toos ah oo ay shacabka la sameeyeen booliiska, sida markaasi laga dhawaajiyey. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, soo qabashada raggan burcadda ah ayaa timid kadib xiriiro markaasi shacabka lala sameeyey booliiska, iyagoo si deg deg u wacay nambarka gaaban ee xiriirka dadweynaha. Dhibanayaashii waxay deg deg markaasi ula xiriireen xarunta gurmadka degdega ah, iyagoo toos u wacay nambarka gaaban ee 991 kuna wargeliyey in la dhacay xarunta gurmadka. Ayaa si toos ah u howlgelisay ciidanka booliiska ee uu dhowaan goobta dhaca markaasi laga geystay, ayaa lagu yiri warkaasi. Raggan ayaa lagu xiray saldhigga booliiska degmada Hiliwaa, waxaana la horgeyn doonaa maxkamad, sida lagu sheegay qoraalka kasoo baxay taliska booliiska gobolka.
Arrintan ayaa waxaa soo dhaweeyay dadka deegaanka oo ku farxay tallaabada uu qaaday booliiska oo jawaab degdeg ah ka bixiyey dhibaatada ay burcaddu markaasi ka geysteen degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Magaalada caasimadda ee Muqdisho ee Soomaaliya ayaa waxaa weli dhimasho ama dhibaato markaasi ku hayo waxaa burcadda iyo ciyaal weero weli ka jira qaar ka tirsan xaafadaha magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay qaati ka taagan yihiin dadka rayidka ah oo iyagu markaasi falal liddi ku ah amniga markaasi geysta. Booliisku waxay soo bandhigeen labadan xubnood oo telefoonno markaasi gacanta ku haya, mid ka midana oo bastoolad gacanta ku wato iyo mootadii ay markaasi isticmaalayeen. Haddii aan intaa kaga gudubno, saaxiibada inagu xiran oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisu eedeymo ayaa loo jeedinayaa musuq maasuq, tallaabooyin ayuu qaaday. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya boqolkii maalmood ee aynu soo tagnay waxa ugu waaweyn ay ka hadleen dadka Soomaaliyeed waa boobka baahsan ee ku socda dhulalka danta guud ee ku yaala caasimadda. Nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn loogu haystaa inuu sifo sharci darro ah ku bixinayo dhulalkii dowladda. Meelaha ay markaasi qayladii ugu dambeysay ka timid waxaa ka mid ah suuqa Argentiin, degmada Kaaraan, MCH-kii degmada Hodan iyo gudaha xerada Xalane. Ka horna waxa uu markaasi buuqoodu u taagnaa dhulkii debdemiska, Oodweyne, Baangala iyo sidoo kale ee area markaasi ku dhow Asluubta, qabuuraha School Buluusiya iyo Bangaariyo. Boobka dhulka dowladda ayaa si aan markaasi qiyaas lahayn usii burburinaysa sumcadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weli aan markaasi xayirin arrimaha la xiriira dhulka iyo sharciyadooda, iyada oo markaasi tallaabooyinkaasi ay keeni karayaan in saaxiibada ku dhowdhow madaxweynuhu ay tallaabooyinkaasi iyagu riixaan, sidoo kalena lagu eedeeyo madaxweynuhu. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu jimcihii ka hadlay masaajidka madaxtooyada. Waxaa la filayay inuu soo hadal qaadi doono boobka dhulka dowladda. Marar badan waxaa loogu baaqay madaxweynuhu inuu hakiyo boobka socda, kadib sharci loo sameeyo hab iibinta dhulalka ay dowladdu ka maarantay, laakiin taasi dhagaha ayuu ka fureystay madaxweynuhu. Shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay markaasi filayeen in marka ugu horeysa ee uu hadlo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka hadli doono dhibaatada dhulalka ee ka taagan magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo cabashada ay markaasi qabaan dadka rayidka ah ee reer Muqdisho. Laakiin madaxweynuhu hadalhayntiisu jimcihii wuxuu la aaday inuu ku duro dhanka mucaaridka, arrimaha dastuurka iyo khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya. Khudbadda madaxweynaha wax badan kama duwaneen marka nuxurka iyo erayada la eego khudbooyinkiisii hore ee uu uga hadlayay mucaaridka, dastuurka Itoobiya, waana sababta aanay wax saameyn ah u yeelan fariintiisii Jimcaha. Inuusan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marna soo hadal qaadin waxa ugu weyn ee lagu haysto dowladiisu oo ah boobka dhulalka iyo baroorta danyarta Muqdisho degan ayaa dad badan ku riixday inay fariintan u qaataan inuu madaxweynuhu raalli ka yahay foolxumada ka taagan dhulalka danta guud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sanadkii dhammaaday 2023kii dhowr jeer masaajidka madaxtooyada kaga hadlay arrimo la xiriira musuq maasuq, siday dowladiisu uga go'an tahay inay la dagaalanto, ayaa jimcihii marna soo hadal qaadin wax la xiriira musuq maasuq noocii uu doonaba ha noqdee. Waa cutubkii labaad ee habxukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhulalka danta guud. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, siyaasiyiin dhowr ayaa soo jeedinayay in madaxweynuhu ay markaasi jiraan saaxiibo ku dhow dhow oo markaasi iyagu markaasi tallaabooyinkan qaadaya, balse madaxweynuhu uusan ka hadlin, kuwaasoo isagu markaasi dhaawici karaya habsami u socodkiisa, iyadoo doorashadii kolkii horeysay teramkiisii ay dhaawacday arrimaha dhulka sida la sheegay ama sida ay xubnahaasi ka dhawaajiyeen, iyagoo u soo jeediyey in sharci uu ka soo saaro oo uu markaasi laalo arrimaha la xiriira sharciyada dhulalka iyo in markaasi aan la bixin karin, la qaadan karin ama markaasi la iibsan karinba, sida uu sameeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalmihiisii ugu dambeeyey xafiiska oo ay markaasi laysku haystay dhulka ciidamada badda Soomaaliya, xilligaasi oo wareegto uu soo saaray madaxweyne Xasan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu markaasi diidmo cad markaasi u muujiyey ama uu ka dhawaajiyey arrimo la xiriira in dhulalku uu markaasi la bixin karin ama la qaadan karin. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Ha ilmaamin inaad leegareyso, shargareyso oo aad la wadaagta saaxiibadaada. Qaybta hoosan aragtidaada waxay kula tahay noogu dhaaf daawade oo ku mahadsantaha la socoshada barnaamijkan. Markale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay daawadayaal saaxiibayaal.
Ha hilmaamin inaad like gareyso, share gareyso oo aad la sii wadaagto saaxiibadaada. Qaybta hoosena ha hilmaamin inaad aragtidaada noogu cabirto, daawade. Mahadsanid.